Waxaan nahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma ahin keliya Koonfur Galbeed, yacni wax ku eg. Waxaan nahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ku noolnahay nabad, waxaan ku noolnahay wanaag, waxaan ku noolnahay barwaaqo. Kuwa ayagoona weheliyey waxaan leenahay: dhaafa rabshada a wadaan iyo dhibaatada a wadaan ood ummadda ku wadaan, dhaafa oo nabaddiidka ah. Waa kooxda Al-Shabaab nabaddiidda, Alqaacidda, dhaafa. Waxaad dilaysaan waa aabbihiin iyo hooyadiin iyo, ma garanaysaa, yani adeerkaa iyo walaalkaa iyo abtigaa iyo eedadaa waaye waxaad dilaysa oo lagaa fufujinayo. Annaga caado maxaan u yeelanay? Kuwa iyaga lacagta helay maxay noqdeen? Hadduu dukaan ka helay iyo hadduu siyaasad ku helayba waa soo kala firayna. Halkuu imaanaa wuxuu ku leeyahay: maamulkaanaan rabaa inaan rido. Waxa dilin, sug intee ma taqaannaa madaxweyne afartiisa sana ay ka dhammaanaysa, hal sanaa buu dhimanay. Kabacdi tartan oo haddaad rabtid tartan wax ku qaad. Ninkii marka ayagaa soo hor socdoo Baydhabo raba inuu na barakiciyo, hadda duurka noo eriyo. 4 sana hadda duurka noogu soo dhammaatay, sanad dambe bannaanka uma noqonayno annaga. Adaa aadaysid, xaaraan inaanan kaa ogolaan. Waxaasoo dhan baa iska jira. Marka beenta iska dhaafa laidin akrinaayo, ha ogolaanin dukaankaaga gado. Ujeeddadayda dhan maxay? Fawdo ma rabno, buuq ma rabno, qashqashaad ma rabno, dulinimo ma rabno, inaan yacni dhareegno oo nala gumaystana ma rabno. Ninkii intaan diidanow, luuqluuqa ka soo bax, laamiga dheer soo qaad, laamiga dheer soo qaad. Waxyaabaa maanta meelaha laga dhadhegaysana adeero aan tarrajiin jidka mara, dad aan la xiri karin, dad aan la xiri karin ha hadleeno. Waxyaabaan ma maqlaayo macnihi. Adeerow, ninkii sharciga ka sarreeya oon la xiri karin kee waay? Yaa ninkii warbaahina oo jidkaan dad war kaga duuba, macaarad ah oo macaarad ah, war kaga duuduuba, meelaha wax ka sheeg sheego, waa soo qabanayna. Waxaa la dhahayaa warbaahinta lama xiri karo. Wax la xira ayagaa ugu fiican. Cirkamay ka soo dhaceen, ummaddaanay ka mid yihiin. Wax dad leeyahay adinkana codkaan waa idiin fareey, raallina ahaada.